Gabaraa tahay, soo maaha? Yoonan kugu dayin nin, inuu nin kugu dayana waxaa keenayso jiljileecaaga.
Waxaa aabbe iyo hooyo u ah odaga iyo islaanta isfuraya oo ilmaha dayacaya, ama odaga inta islaan kala guursada tii ka dhaqaaqaya, iyaduna ilmihii inta ku xanaaqdo ninkii ilmihii la dayacay. Horta dhibaato halkaasay ka imaanaya awol.
Ninka ma ogo anaa qabuu dhaha, qolkii la tagaa, waa lasoo furxumaynaa, video laga soo duubanaa, beri social media lasoo dhigaa. Inta nimanay la kulmaysa marka ninka inuu kan yahay ma soo kala saari karto.
Dee gabdhihii Soomaaliyeed inay iyagana bahalkaas ay bilaabaan iyagoo noocyo badan ay yihiin, taasna waa dhibaato kale waa iyadana.
Gabaree, waxaa ku dhihi lahaa nafsadaada ka taxatir. Adee kaa bilaawantaa wanaag iyo xumaanbo, adee kaa bilaawantaa.
Magaalada Muqdisho waxaa waayihii dambe ku soo badanayay gabdhaha gabdhaha kale jirkooda ka ganacsada, weliba iyagoo u xerogelinaya ragga isticmaala maandooriyada noocyadeeda kala duwan. Isla wakhtigaasi gabdhaha cuntada ama biyaha loogu daro maandooriyada noocyadiisa kala duwan iyo daraagiska, kadibna sidaasi gabdhaha loogu faa'iidaysto, iyagoo isla wakhtigaasi gabdhaha aanan maskaxdooda kontarooli karin, kadibna markii laga faa'iidaysto lagu soo fogeeyo waddooyinka magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadyooga ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhibtay fikradooda ku aadan isticmaalka maandooriyada noocyadeeda kala duwan ay isticmaalaan dumarka, haba ugu badnaadeen ragga isticmaala daraagiska.
Wallaahi walaal, iyadana waa dhibaato kale oo hadda soo ziyaaday, waayo Soomaali dhaqanay lahayd, diinay lahayd, ixtiraamay ay lahayd. Marka dadkii Soomaaliyeed iyagana waa bahasha iyadoo owlba iska jirtay haddana waxaa kusoo ziyaaday inay gabdhihii ay kusoo ziyaadaan. Marka dhibaato badan ay u keentay. Hooyadu waxaa waay sideedaba qof oo guriga joogo oo ilmaha barbaarinayo oo wax walba ka ilaalinayo waay. Haddana gabdhihii Soomaaliyeed inay iyagana bahalkaas ay bilaabaan iyagoo noocyo badan ay yihiin, taasna waa dhibaato kale waa iyadana. Wallaahi waa laba daran leh waay labadiiba, waayo gabdhihii iyagana way samayn jireen, wiilashii awla samayn jireenna lagu arki jiray oo haba ugu darnaato jaadkan iyo sigaarkan iyo tubaakadan waxaasaa jiri jiray. Hadda laakiin waxyaabo ka badanaa soo ziyaaday, sidii taambuudii, xashiishkii, nooc walbaa soo baxay oo weliba casri ah. Marka gabdhihiin waxay u jilcaan iyagana dhankii oo wiilashii waxaas bilaabeen. Jaceylaa la sameynaa, waqtiyaa la wada socona, waqtiyaa la wada socona. Gabadhii marka waa lasoo xergashanaa, hadhowna balwadii darteeda loogu faa'iidaysanaa, ama iyada hala baro ama nin oo asiga balwadii isticmaala gabadhiisii oo dadban inuu ku helo, oo saasna dhibaato badan ay ku imaato. Haa, taas iidan caqabad kale waay. Caqabaddu waxay tahay, waayo waalidkan waxaa fiican ilmaha markii labada qof ay midoobaan, ilmihii Ilaahay uu siiyo, inay wada joogaanaa fiican. Bahal wixiina iidan iska calaf waaye, calafna waa wax qoran waaye. Gabdhihii hooyadii aabbihii hadday kala tagaan, ilmihiina way dayacmayaan, waayo ilmihii mar hooyada inay ka warqabto guriga joogto, aabbihii dhankii waxbarashada meel walba uu xooga ka saaro. Haddii laakiin labadii waalid ay kala tagaan, marka ilmihii wax walba waa u dayacan yahay markaas, gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado.
Horta waa arkay dhowr video, waa arkay oo ka hadlayo gabdhaha drugska isticmaalaan hadda. Horta ugu horeen, horta waalid la'aan Ilaahayna ma dhigo. Horta barbaarinta ubadka waalidka ka bilaabataa. Dhibka waxa keeni kara waxa waaye qofka horta ma ka fikirsan horta mustaqbalkiisa, inuusan ka fikirin mustaqbalkiisa iyo aayihiisa. Dhibaatada ugu horeyso taasaa keenayso. And then waxaa keeni karo qofkan oo caqabado xagga nafsiya ahaan, sida shaqo la'aan ama wax la'aan ama dayacnaan la dayacay ilmaha keeni karo dhibkaas. Sababtoo ah waalidka haddaysan culeys ama xoog saarin ubadkooda, ubadka ayagana macnaha wax walba way la fududaanayaan. Laakiin horta ugu horeen waalidle ma eedeyn karno anaga gabdha ahaan inaas eedeyno waayo, sababtoo ah nafsadeena anagay gooninoo tahay. Ee waalidka marka laga soo tago, waalidka waana soo barbaari, laakiin qof kale rabo inuu istoosiyo, maadaama aan ka soo baxnay ciyaalnimada, inaan istoosino, dhaqankeena toosino, diinteena fiirino, anakana laga rabaa. Aniga hadda shirkad jiikin ah waxaa ka ahay shaqaale. Waxa igu dhali anoo gurigeyga iska jooga, waxa igu dhaliyay inaan shaqaysto ama aan wax qabsan karo, waayo waxaan ka fikirayaa mustaqbalkeyga. Soo gabar walba haddee mustaqbalkeeda ka fikirto oo Ilaahayna ay ka cabsato, horta first of all Alle ka cabsiga waxaa ku soo xigo inay nafsadeeda horta wax u qabato.
Aayaheeda iyo ilmahee dhali doonto. Macnaha intaas haddaysan intaas jirin, fikirkaas uusan jirin, qofka trash waaye, qashin waaye. Waxa dhibkaas keenayana waa inaa adi inaa iska dhigtid qaali. Gabaraa tahay, soo maaha? Yoonan kugu dayin nin. Inuu nin kugu dayana waxaa keenayso jiljileecaaga. Haddii laakiin aad tahay qof aad adag, mustaqbal leh oo ka fikiraya mustaqbalkiisa iyo aayihiisa, saan jeclahay dhib mala kulmeenba anaka. Sababtoo ah adaa meel isgeen kara, adaan hoos isgeen kara, adaan issarma siin kara. Ani hadda waxaan ku dadaalo waxay tahay inaan nafsadeeda wax u qabtaa rabaa. Haddadaan aniga hadda ay wareysanaysid waxaan ka imaaday xarunteena aan ka shaqeeyo. Xarunteena kheyr Allah siiyo, dad fiican waaye, dumarkay saacidooyaan. Anaka shirkadda aana wacyigelisay inaan wax qabsano. Soo dabcan way jiraan gabdho badanna ee rabaan inay wax qabsadaan. Gabdhaha waxaan kula talinayaa nafsadooda inay horumariyaan. Iska dhaaf ee drugs wax u dhow hataa qalbigooda ma soo gelaayo. Laakiin ka taxatir gabaree, waxaa ku dhihi lahaa nafsadaada ka taxatir. Adee kaa bilaabantaa wanaag iyo xumaanbo, adee kaa bilaabantaa. Inta ku wacyigelin lahaa gabdhaha sideedoo kale ah.
Waxaan u arkaa horta inay wax qarriban tahay, laakiin horta maxaa sababay waa in laga hormariyo waxaan maxaa sababay. Arrintaasna haddii saddex qaybood loo kala qaado, aniga waxaan qabaa inay toosi lahaayeen. Kow, ilmaha laamiga yaalyaal oo wax xashiishka cabbaya waxaa aabbe iyo hooyo u ah odaga iyo islaanta isfuraya oo ilmaha dayacaya, ama odaga inta islaan kala guursada tii ka dhaqaaqaya, iyaduna ilmihii inta ku xanaaqdo ninkii ilmihii la dayacay. Horta dhibaato halkaasay ka imaanaya awal. Haddii qoladaasu toosto, culummaduna ay wacyi geliso dadka, wacyi geliso oo odaga iyo u sheegto waxa ku habboon aakhiradiisa iyo adduunkiisa, anigu waxaan qabaa inay hagaagayso. Doorka saddexaad waa gobolka iyo dowladdu inay waa ka gaabiyeen inay dadkan xanaaneeyaan oo qabtaan oo ay xereeyaan oo meel ku aruurin, ayaduna waa hagaagaysaan qabaa. Saddexaa qaybood haddii la helo. Waxaa soo haray waxaan daroogada oo la isticmaalayo iyo hoteelladan iyo balaayadan tikadaanay ka imaanayaan, qamrigu ayraboorkay ka imaanayaan. Ha laga qabto, ha laga joojiyo. Haddii intaa la sameeyo, dadku ayagoo masaajidka ku wada ururay oo wada tukanayo dhan u wada jeeda, waxa la isku dilayaana waa waxaas. Qarashkaas la heli maayo. Ninka intaa u baahno marka waayo qofkaysuu toorrey gelina waana ka qaadanayaa. Marka intaasaan anugu dhihi lahaa.
Isbuucyadan waxaa saa'id u batay daroogada inay dumarka wada isticmaalaan sidii ragga camal ah. Ragga awal u darnaa, haddana waxaa ku darsamay dumarkii. Dumarkii iyagoo tabar haynin oo nafaqo saasay jirkooda awalba la haynin, darooga hadday ku darsadaan meel kasta inay ku dhaadhacaan, oo raggina waxaa soo baxa ragga oo liwaxyo oo midii dhulka yeeshaba hore ka jiidanayo. Marka gabdhahena waxaa leenahay inay si fiican isku asturaan oo diinta Islaamka aayadaa looga sheegay ma min jalaabiibihinna daalika adnaa an yucrafna falaa yudanna wa kaana Allahu qafuuran raxiima, horeyaa loo sheegay. Marka gabadha inay maandooriye oo ay cabto oo huteele ay aado, lacagaa rabaa inay dhahdo, oo jirkii oo Ilaahay siiyey inay beddesho oo haddana maandooriye ay ku sii darsato. Haddana shaydaanaa jiro oo qalbigeeda xadaa wax kastay samaynayso. Raggina waa aragtay way ka aqal badinayaan oo wax kastay samaynayaan. Abbaa anaa saan kuu sameynaa, abbaa anaa saan, gaariga anaa iskale, lacag intee rabtid anaa ku siinay. Dumarna way iska calool jilicsan tahay oo waxay rabtay sameyneen. Marka inaa la wado oo hoteel la geeyo oo laba mar ay shaaxa cabto, maalin labaad kafeteriga laga yaabaa in la dhaho cabitaankaasi keen, lacagtan kistaan qaado, ee kaniinigaas iigu soo dar. Way cabe, ninka ma ogo anaa qabuu dhaha, qolkii la tagaa, waa la soo furxumaynaa, video laga soo duubanaa, beri social media la soo dhigaa. Inta nimanay la kulmaysa marka ninka inuu kan yahay inuu kan yahay ma soo kala saari karto. Marka gabdheen waxaa ku wacyigelinaynaa inay ragga inay la kulmaan. Ninka ku baahan saa gurigiis kuuga imaanaya moo wuu ku imaanaya, gurigiina kuuga imaanaya, markaas wax ma samey karo. Wuxuu niyadiis ku jireen dhan waalidiintii u jeedaa, wuxuu sameynaya mala uu ka boodaa moo. Marka ninkaadi ee daacadda kuu jecel gurigiina kuuga imaanaya, nin meel kale kuu balinayo wuxuu kuu taraayo ma lahan. Keliya inuu jirkaada oo ku tunto oo ka danaysto, fiidiyoyaal xunxun ka daawado maane. Marka waxaa leenahay Adduunyada waa ujeediin, hooye isbitaal intaas lacag ay ku bixinay. Inaa wax baratid oo dadaashid wax kaaga fiican ma lahan oo heeraa iska soo saartid. Maanta waa isqaabisay oo laamigan wadadan saanaa ku martay. Diintii oo nabigeena Maxamed sallallahu alayhi wasallam oo soo dejin waa ku tumatay. Xijaabka maxaa loo soo dejinaya? Is asturtid oo jirkaada dhankii ka qaawan aa qarisid. Laakiin jiimaa la aadaa, sarwaali fanaanadaa la wataa, tintii aa dabooshay, inta kale way feedan yihiin. Dumarkii raggii maxay isdhahayaan? Xabaddan way kalkacsan tahay, raacsii. Marka dumarkeen waxaa leenahay siiba maandooriyadii oo ragga la raacayo inay iska dhaafaan oo hooyadood waalidiintooda waanadooda qaataan. Waana waalid qofkii diiday waraaba cunay mala dhihino. Marka saas waay, haddii iida ay ka badbadiso, hooyada ay ka badbadisan, laxba meesha isdhigtaayo loogu qooracaayo, hala qooracay, hala daayo.
Bahja Cabdulaahi Salaad, Rays TV, Muqdisho.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.